Waxaan u taaganahay jagada maayarnimo ee caasimadda Hargeysa doorashada golayaasha deegaanka 2026.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Nuur waa nin aqoon-yahana, in dooraan ka aqaana anugu, waa nin runtii ka weyn da'diisoo aqoon fiican leh.
Musharaxyada faraha badanee sheegaysaan waxay wax ka doonayaan reer Samatar, reer Samatar ayay wax ka doonayaani.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Maarshaal oo ay weheliyeen mas-uuliyiin iyo odayaal deegaankiisa ayaa maanta shaaciyey musharaxnimada golaha deegaanka iyo maayarnimada ee caasimadda Hargeysa. Madashani uu ku shaacinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay musharax Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxnimada golaha deegaanka iyo maayarnimada caasimadda Hargeysa.
Magacaygu waa Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka ama dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan u taaganahay jagada maayarnimo ee caasimadda Hargeysa doorashada golayaasha deegaanka 2026, haddii Rabbi aqbalo. Waxaa inta badan dadka dee bini aadankaa himilada iyo hanku kama dhammaado. Waxaa jira wax qofka bini aadankaa dee dabada ka riixaya oo wax kasta oo uu markaa hollado ama rabo inuu guul ka gaadho, waxaa jira wax incentive ahoo markaa riixaya oo ku qasbaya inuu meesha aado, ama dhaqaale ha ahaato ama magac ha ahaato ama haba ahaato inuu ku baraarugsan yahay baahiyaha kala duwan ee meesha yaalla. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waa xudunta waddanka, waa xarunta dhaqaalaha dalka, waa magaalo qiimo badan agteenna ku leh. Anigu ka injineer ahaan waxaan ku baraarugsanahay baahiyaha aan xadka lahayn ee Hargeysa ay qabto. 30kii sannadood ee Somaliland nabadda ahayd, Hargeysa haddii loo hagar baxo waxay la tartami karaysay caasimadaha waaweyn ee geeska Afrika sida Nairobi, Addis Ababa iyo kuwa la halmaala. Laakiin sida muuqata ee waaqaca ah maanta, marka laga tago dadku waxay qabsadeen ee dhismayaasha iyo waxa dee dadka shacabkii gaarka u leeyihiin, marka laga tago wixii dawliga ahaa ay ahayd in adeegyada kaabayaasha dhaqaalo ay kowga ka ahaayeen, tayada waxbarashada iyo aqoontu ay mudnaanta lahayd, caafimaadka, waddooyinka, dhireynta iyo bilicda magaalada Hargeysa, intuba waxaad moodaa inaanay gaadhin halkii ay ahayd inay gaadhaan.
Aqoon-yahanada dhammaan iyo inanka musharaxa ee halkan dee hankiisa ka sheegaba, salaanka bacdi, horta waanu soo dhaweyn lahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waananu u baahnayn malaha nin dee dowladdaa hoose oo doorkan baarlamaan iyo wax Somaliland dusheeda ka shaqeeya dooni mayna, deegaanada yadaa dayacano deegaankaasaanu dee aanu doonaynaa. Inamaduna hadday badan yihiin, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, dee nimaya haddaan ku habboonaadana meesha ay geeya, haddii layga habboonaadana nin qaadanayaan hoo la qaban kara. Nin kastoo ahaan loo aqoon leh dee wuxuu u yeeshay, wuxu bartay deegaankiisa iyo dadkiisa. Deegaankeenna waynu ognahay oo dadka ma danayna inta badana, waxaynu jecelnahay kursiga baarlamaanka dusha sare. Shaksigaynu leenahay waxba kama tari karo haddii aan Somaliland inkastoo jeclayn lahay noo wada wanaajiyo, haddayna wada waddada wada marin oo mid walba wuxuu doono uu keeno, dee keenoo qura waxba sixi karo. Reer walba waxaa u dan oo sida inankaas tilmaamaya in horta cid waliba deegaankii ka soo jeedo cidday keenaysa ay aada u qiimayso oo eegto. Laakiinse iminka kama muuqata dadka. Taa waan ku taageeray Cabdiraxmaan. Odayaashana iyo waxgaradka reerka ee meesha fadhiyana dee waxaan ka codsanayaa siduu inankaasiba inaga dalbaday ama inamadaynu sii wada dayno midba dee xusbigu tago meel ka helo Hadhowna tolkooda iska qaybtaan oo danihii nasiibka ay qaadaan. Haddii kalena dee waa in raggana la xulo, ciddii aynu dee karaynana aynu meesha keenno.
Musharaxnimada golaha deegaanka marka hore waanu soo dhaweynaynaa. Kasoo qaybgalashan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulillahi waynu mahadinaa in badan. Kolley musharaxa waan soo dhaweynaynaa. Musharaxiin badan oo ka horreysay oo reerkiina way jireen, taadina reerkuna way dambaysaa, laakiin waxaan ku soo dhaweynaynaa inaanu kuwa aqoonsannahay musharax reerka u sharaxan. Hadal badan oo kaloo la yidhahdaa meesha yaallo.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Nuur waa nin aqoon-yahana, in dooraan ka aqaana anu, waa nin runtii ka weyn da'diisa oo aqoon fiican leh, aqoonta dalkan iyo hawshan iyo meeshan uu doonayo wax ka taraysa, waa nin la weeye. Rag badan oo fara badan oo reer koolihina waa jiraan aqoon, rag badan oo isa sharaxayna waa jiraan oo isa shaaciyey. Cabdiraxmaanna kuwaasubuu ka mid yahayoo waan aqoonsanaynaa maanta inuu tolkii dhexdiisa ka shaaciyey inuu musharax yahay, xaqna waa u leeyahay. Kuwa kale ka horreeyena saasubay kale ahaayeen, way fara badan yihiin. Baashu reeray noqonaysaa, inamada reerkeenna ka sharaxani way fara badan yihiin. Nin waloo isa soo taagana odhan maysid xaq ma lihid adigu joog, laakiin maalin baa iman doonta ninba wax lagu reebi doono, nin aqoon lagu reebo, nin daa lagu reebo, nin dabeecad kale lagu reebo, adugu iyo nin dan kale lagu reeba. Dee suuragal inoo noqon mayso in la yidhaahdo reer Samatar 15 ba ka sharaxan, miyay suuragal noqonaysaa?
Inanka halkan ka hadlay ee musharaxa ah ee jagada ugu sarreysa deegaanka doonaya ee maayarka doonaya maanta uguma horreyn horta inuu maanta uu inoo sheegay, annaga horuu noogu sheego hoolkaa hoolkiisa ayuu shir ku qabtay, uu ka shaaciyey waxaani muu dhoweyn. Waxaa weeyaan haddaba musharaxyada faraha badan ee sheegaysaan waxay wax ka doonayaan reer Samatar, reer Samatar ayay wax ka doonayaane, ninna kelidii wax ma doonayo oo ma helayo. Waxa weeyaan ninku caashaqsan ee gabadh caashaqa ragga dee ninbaa soo ninbii waxa weeyaan dooqiisoo tu madow oo dugufo ah oo weliba ilkaha qaar ka daateen buu rag caashaqa. Deeta nin buu kacay ilmadin, wuxuu dhahaa gabarh baan kuursanayaan soo helay, innakana waa israacaanoo kolkuu isla hortaago waxa ma arkayo, caashaqaa indha tiray. Kolkuu is hortaago yidhahdo waa tan, kolkaasuu yidhaa wartani dee tulli is hortaaga ma oo naga taga waxba garan mayside ayuu yidhaahdaayo. Horta ninku waa nin caashaqsan, ninka doorashada doonayaayo waa sidaasoo kale, lama joojin kara dee bir adagoo loo dhiga mooyaane. Inankani wuxuu sheegay wuxuu doonaya marka hore magaalada Hargeysa wax inuu maayar doonayo, waxay u baahan tahay magaalada Hargeysa in laga qabtuu sheegay, wuxuu qaban lahaa buu sheegay, waxyaaba fara badan buu ka soo sheekeeyey, shahaadadihiisi iyo cilmigiisu inooga sheekeeyey, uu inoo soo bandhigay. Dee waanay jirtaayoo wax beeni kuma jiran, hore waynoo ogeyn. Horta inagu dee anigu kuma caaridayo, waxaan leeyahay Ilaahay idankii kii ku soo baxa noqo, laakiin waxa weeyaan dee reer baynu noo reerkaa wax laga doonayaa waa koow. Gaadhi intee fuuli karta baa taalla meesha, dee intuu qaado, intuu qaadi karo ayaa dee gaadhi fuuli karta. Haddii laakiin jambiyada layska laalaadiyo ama wuu qallibmaa ama intaa jambiyadu way ku dhimataa. Hawl adag weeyaan waxaan iyaynu soo fooliyo. Dee qofku intuu hawl galo oo maal bixiyo oo juhdi badan bixiyo oo xayraan badan galo oo wax badan uu galo, inuu haddana soo hadho, ila kolka 20 sharaxda wuu soo wada hadhiye, waa mir subxaanalle weeyaan. Reerkeennii laandheeraha loo yaqaanina waa inagu ceeb.
Salaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Nuur wuu marka la eego aqoon ahaan iyo qof ahaanba wuu u qalmaa inuu noqdo maayirka caasimadda. Inankan abtiga ahay waxaan leeyahay abti waad u qalantaa, anna waan kugu ducaynayaa insha Allah, waanad heli doontaa. Wax kaloo hadal kale ima yaallo. Samatar Cabdallana mid baan leeyahay, inankaa inan dhaama kolley keeni maysaani, inankaa doorta oo annaguna aanu maayirnimada idinla geynay insha Alleh.
Inankaa idinku xildhibaannimada u doorta, annaguna maayirnimada waanu idinkala howlgeliyo, waanu idinla geyni abti.
Hawshan inanku u socdaa waa meel Soomaali o dhan u socoto, cid badanina waa u sharaxantay. Cidda Ilaahay geynaya inaan la og. Nin waliba se inanku kolkuu yaryahay inuu haan la yimaado, uu hame la yimaado, waa aad bay u habboontay. Intuu yaryahay ninku hame la yimaado, uu hankiisa soo dhigo, miduu ku heleelay iyo miduu ku guulaystay iyo miduu dee wax ka waaye way noqon kartaa. Ninku se kolley intuu yaryahay inuu haan la yimaadaa wanaagsan. Annagu kolley haddaanu aqaliinta nahay, kiisaska badan baanu ku jiraa oo waxaan odhanayaa mid walba igaa u tumaysaan. Reer Samatar laba nin bay meesha ka doonayaan, mid walba miyaa u tumaysaan? Kolley eedaa waanu leenahay oo waanu ku eedaysan annagu taa haddaanu aqaliinta nahay. Waxa weeyaanse inankan inan sida runta ah u qalmo jagadan uu yahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.